Waxaad ogeedeen shalay kuwa lagu kufsaday kuliyaddii Jaalasiyaad. Maantana waxaa idiin wadaa kuwa lagu kufsaday guutada 13aad, xere Kanti xere la yidhaahdo. Intaba waa ciidamada loo dan leeyahaan rabaa inaan kaga dhaco. Fadlan, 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 warkaan faafi maanta, meel walbana geli.
Saa u jeedaanba, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybaha xoogga laga keenay 21aad, 27aad, 30aad, 12-ka Abriil, ciidankii 18aad, ciidankii la isku dhafay oo Jaalasiyaad joogay oo labada bil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay ciidankii guutada 13aad, ururka 55aad. Waxaan joognaa Xarakaanta, waxaan joognaa Xarakaanta. Waxaan cabasho u nahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga. Cabashaan u nahay. Waxaan cabasho ka nahay xuquuqdii aan dowladda ku lahayn waa ka weynay.
Waad dhegaysateeraan u malaynayaa. Ciidankan ciidankii saddexaad oo kaleaan idiin hayaa. Kuwa waxay ka soo hadlayaan Cadaado oo waa guutada 13aad liyaa, xerakaanta meel yaraan ku jirnaa haydheen. Kuwana waxay ka soo hadlayaan xere Nacnac. Kuwana shala waa kuwii lagu kufsaday 21aad oo lagu kufsaday Jaalasiyaad. Intaba beesha Habargidir ay u badan yihiin, waa reer Galmudug isku dheh. Horta shalay wixii ka dhacay Jaalasiyaad waa reer Galmudug oo dhan oo guud, laakiin nimankan ka soo hadlaya xerakaanti waa niman Habargidira. Rayadaa laga dhiga, mushaarkiina waa laga goosta. Kuwa laga soo xareeyey Shabeellada Hoose oo loo yeeray oo xere Nanac lagu ilaabay oo isaga jira oo liyo tababaraa laydiin qaadaya, wax u taga waayey oo in lagu qarxiya aan ka baqayana, kulligood total waa ciidankii Habargidir oo Shabeellada Hoose joogay. Ciilqabayaalaa tashaday. War waxaan wasiirka gaashaandhigga la leeyahay iyo waxaan la leeyahay taliyaha ciidamada lugta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciday cuqdad u qabaan. War wallaahi haddii lagu sii fiirsado, wallaahi dowladdu waa kala tegaysaa. Cuqdaday cid u qabaan dad isma qarin, waa isqarin waayeen. Ciidamo gooniyay soo caayaan, beel gooniyay soo caayaan. War wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekh inuusan soo noqonayn, nin Daaroodaha imaanaya. Waa sheegaya aniga maanta, runtaan sheegaya, xaqiiqda dhabtaan saaka ka hadlaya. Wallaahi Xasan Sheekh inuusan soo noqonayn, nin Daaroodaha imaanaya. Daaroodka sida la isaga dhiciyana anaa aqaana, anoo Habargidiraa aqaana sida la isaga dhiciyo. Ama waa la saaxiibaa oo waa la macaamiiltamaa, ama waxaniyaa naga dhexeeya, waa iska dhicin aqaanaa, waa la deganaa. Wallaahi gacmahaad ku wada gabanaysiin, sacbadaad ku wada gabanaysiin. Waana kaa ciidan badanaa, waana kaa xaniya badanaa. Markaas had deerba dakanaha isku badin. Dayaxow, adigu waa fogtaa, dhulkaagina waa kuu dhisan yaha. Baashaal saarabta ka yeel, fursadaad haysataa, you have a chance, ku tuma dadkan. Laakiin ninkaan la yidhaahdo wasiirka gaashaandhiggaan la hadlayaa saaki, nin derisahaana, deris walaalaana, cuqdada aad dadka askarta goonida ku cayrsanaysa jooji. Wasiir saas kuma noqon kartid, ummadda Soomaaliyeedna wasiir uguma noqon kartid. Ciidamada aad ka soo soocaysa Shabeellada Hoose oo leedahay wixii Habargidira geesa laygu bixiyo, kuwa aa mushaarka uga goosanaysa Cadaada jooga, kuwa aa xerada ku bahdilayso Habargidir madaxeeda u bahdilayso Soomaaliya oo dhan ka kooban, jooji. Wallaahi bilaahi tallaa inaad wasiir saas nagu noqonayn. Haddaad saas wasiir nagu noqotid, waxaa weeye waxaa raalli kaaga ah Xasan Sheekh Maxamuuda raalli kaaga ah. Waa waxaana isla ogtihiina noqonaysaa haddaad saas wasiir nagu sii ahaati. Waayo ma garaafaynaa dowladda Xasan Sheekh oo ilkaha ku socoto oo xaduudaheedii oo dhan hubka sharci darrada laga soo gelinayo, ma garaafaynayo. Laakiin cuqdigan iyo xiqdigan jira oo ciidamadii saa loo bahdilayo, wax la dhowran karo iyo wax la sugi kara maahan. 200 oo nin oo Habargidir keliya ah xira dhinac la soo gelsho, waa 200 man. Shabeellada Hoosaa laga soo kaxeeyey. Tababaraa laydin siinayaa, waa laydin dirayaa, saraakiilaa tihiin. 4 bilood saakay la soo hadleen, anna kama warqabin. 4 bilood cid ugu tagta male. Ilkahoodiyaa uray, xataa raashinka marmaraana helinay kuleeyihiin garaamka naloo karinayo. Waa 400 oo nin, waa 200 oo nin, 600 oo nin oo laga keenay 21aad. Inta ugu badan majority Habargidira iskaleeto. Runta Mareexaanaa ka buuxa, Suraa ka buuxa, Shiiqaalaa ka buuxda, waxaa ka buuxa nimankan Murursada iyo Wacayslaa ku jira. Ciidamadii Galmudug oo dhan oo dhammaystiran waayo. Laakiin sida loo bahdilayo iyo bahdilka ku dhacay, majority waa la yaqaanaa dadka meesha u badan. War waxaan waa cuqdi, war waxaan dowlad kuma dhalato, war waxaan qabiil waayo, weli waa qabiil. War dowladnimadana tusa.
Dowladnimadu saan ma ahan. Askartiioo la kala bahdilaya qaranka Soomaaliyeed oo xabaddu shafka uga dhacaysay oo saan loo silcinayo, kaamiradaha caalamka ay la wareegayaan oo kaamiradihii saxaafaddii Soomaaliya oo dhan la wareegayso. War waxaan dowlad maahan. War waxaan ka jooji. War wiilka wasiirka gaashaandhiggaa la hadlayaa oo cuqdadu dilatayow, ka joogsaan, wasiir nuguma noqon kartid. Ummadda Soomaaliya waxaa wasiirka u tahan ku jiraade. War askarta aad soo soocayso jooji. War qalinkaaga hadduu shaqaynayo maantay, wax aan lagugu baran xun aan lagugu baran, waddo xun ayaa lagugu baran. Wallaahi waa kaa waaye aragsana, waana kaa weynaa. Wallaahi aqoonna igama badnid, nasiibaad ku hesha shaqada. Ninkaan la yidhaahdo Dayaxow, adigu iska baashaal, ciddaadii waa kuu nabad, reer Puntland waa nabad. Hawiye intaa ka goosan karti ka gooso, ku tumo. Nacallaa aabahood ku yaala, naf ma leh, ka gooso, ku tumo. Intaasaan ku leeyahay. Ka aarso, waxa rabta ku samee. Habar Gidirta ugu dhibka badan soo kala sooc, weliba qalinkaaga ku saxiix. Anigu intaasaan ku leeyahay, ka badan ku dhihi maayo. Laakiin wasiir gaashaandhigoon walaalahanoo deriska naayo dadka annaga isku dhex jiraan, ka fiirso cuqdiga kugu jira niyo aad dadka ku soocaysid. Haddii wax lagugu qasbaayo aysan jirin oo dad gadaal kaa qasbaayo aysan jirin, adiga tan way ku ceebaynaysaa, ka joog. Laakiin haddii wax lagugu qasbaayo ay jiraan, adeer umacaan oo xaq waxaa u leedahay, nin ragaa taaxniyaa leedahay, xilkaaga inaad ka tagtid, inaad fiita baawar inta isticmaashid tiraahda ma yeelaayo waxaan mana samaynayo, inaad tiraahda labadaasba mida doora u leedahay, wasiir gaashaandhigaa taa. Haddaan wax lagugu qasbaayo aysan jirinna, sharafkaaga iyo magacaaga iyo dadnimadaada u dhimaysaa askarta aad sida goorida u soocaysid oo aa leedahay wallaahi inaysan ciddu saas ku yaraanayn, wallaahi inaan saas ciidankeeda ku yarayn karin. Kulligooday qoryo wataan, ciyaalka guryaha jiifaa qoryo iska wada barkan, kulligooda dhana iska wada ciidana. Haddii la kiciyo oo dadka la kiciyo, kulligooda dhana wada hubaysmayo. Waa xaafadaha waxa dagaalama. Maraykan wixii la dagaalama xaafadahay ahayd, Etoobiyaan wixii la dagaalama xaafadahay ahayd. Ciidan dhisanba maana aqoonba annagu. Kuwii dowladda qarankaa dhisatay oo burburinaysa jooji inaad yaro macaano.